الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh isugu keenay beyt min buyuut illahi caza wajal. Falaa adri ikhwaanii ma akhbaruunii, fahal saأqadimu almuxaadarata باللغتين العربية والصومالية أم بالصومالية أم بالروسية؟ ما قالوا. على كل حال إن شاء الله مع الكثرة الكاثرة والجمع الغفير luqadda Soomaaliga ku jeedinayna in sha Allahu tacaala. Dadka kala jooga ayay u taalla, idinka saa ku gaarsiin lahaydena idinka doonaya qolada soo diyaarisay muxaadarada insha Allahu tacaala. Haddii Carab ay ku jiraanna Carabiga insha Allah iyo waan isku dhex dareyna hadduu Ilaah ihahdo. Ummadaha kalena saad ku gaarsiin lahaydeen idinka waay. Uma walaalaha muxaadarada soo diyaariyey waan u mahad celinayaa. Waalid Annajiib, magacaaga ha u sheegin dadka, sheekh adigaa tarjumaa, baaraka Allah, iyo Sheekh Mubaarak iyo ninka la yidhahdo Faysal oo aan ka nasan waayey hawsha muxaadaradan ku saabsan iyo kasoo qaybgalka barnaamijkan aada u qiimi badan. Jazaahum Allahu khayran. Ilaahay iyagoo kalena dhalinyarta ha ku badiyo. Baaraka Allahu fiikum jamiica. Mawduuca waa sida walaaluhu noo sheegay, laakiin waan bedelay. Waxaa la igu yidhi cinwaanka qabriga iyo aakhiro ka sheekay, haddana waxaa la yidhi waxaa la cuni doonaa markaas kadib doolsho iyo buskud. Waa socodsiin waaye. Dadka haddii aakhiro looga sheekeeyo khalaas in la rabo waxaa la doonayaa guryaha la aado si mataqaana, laakiin haddii faakiha ay ka dambayso waxaan dhahaa marka cinwaan faakihan ka hadlaya xoogaa yar baasho yani mataqaanaa saan isu raaciyo. Soo uma jeedid buskudu wada aakhiro ka sheekeynu ku leeyahay. Marka cala addiin fi zamani algurbati athaaniya, diinta oo lagu sugnaado xilliga qurbada labaad la marayo, taasaan ka dhiganaynaa la iskaga dhigo diinta, kaasaana laa'iq u ah dad fasax ku jira oo masaajid soo galay. Wadaad wadaadada ka mid oo Sheekh Khaalid Raashid la yidhaahdo, Ilaahay ha barakeeyo, oo xabsiga ku jiraaye, ayaa waxaan ka dhegaystay muxaadaro isagoo ka sheekaynayo. Muxaadarana hadda ka hor jeediyey cinwaankeedu yahay Mufariqu ljamaacaat, asagoo mowdka ka hadlayo, kii jamaacadooyinka kala tagsiinayey, kii ummadaha kala dirayey, kii dad isla dhashay kala qarinayey, aabba iyo ilmihiisii kala dirayey. Muxaadaro cinwaankeedu taa yahay ayuu ka hadlay. Markaasaa Ilaahay qubuul siiyo adduunkii dhamay gashay. Wuxuu yidhi safaraan galay oo markaasaa airport ka degtay. Dad dadka ka mid a, dhalinyarada ka mid a ayaa arkay, way fahmeen inaan qofkii muxaadarada jeediyey ahay. Meesha iga dhihi lahaayeen Khaalid, Khaalid, Sheekh Khaalid iga dhihi lahaayeen, waxay dhaheen mufariqul jamaacad u imaaday, kii jamaacadaha kala tegsiinaya waa kan, kii cinwaankii muxaadarada magac oga dhigeen. Marka wuxuu yidhi meel kastoon tago waxaan ka baqaa kii dadka laynayay in lay dhaho. Sidaa daraaddeed insha Allah anigoon meeshaan muddo dheer wax ka soo jeedinin iyo hadda qabri ka hadal xoogaa yar waan insha Allah cinwaanku kusoo xigaan noqonay aan ka dhiganaynaa, waan usoo diyaar garoobeynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadda xoogaa yar waxaan ka dhigaynaa mawduuc insha Allah munaasabadan qiimiga badan u qalma, iimaankaasaan ku kor yeeli lahayn, diinteeniina aan ugu dhegi lahayn xilligan qallifsanee hadda marayno. Waxaan horudhac ka dhiganayaa xadiidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Imaam Muslim uu saxiixiisii kusoo saaray min xadiidi Abi Hurayrata wagayrih. Qaala calayhi asalaatu wassalaam: bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban, fatuuba lilghurabaa. Waxa uu leeyahay xabiibkeeni sala Allahu calayhi wasalama, islaamku waxa uu bilowday xilli dadka dhan islaamku nacayaan, qof kastoo muslimana la ceyrsanayo, terrorist. Ereygaas idinkuma cusba. Bilaal baa lasoo qabanaya, maxaa dhacay? Terrorist waa leey. Abubakar baa la ceyrsanayaa, Suhayb baa la ceyrsanayaa, Salmaan baa la ceyrsanayaa, asxaabtii Nebiga oo dhan mid mid baa loo laynaya.
Sababtuna waa maxay? Waxay la imaadeen diin cusub, dadka ayagu ay la nool yihiin dhanna ay sanam iyo dhagax caabudayaan. Waa xaaladda hadda idinku halkan aad joogtaan. Markaasaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: bada alislaamu gariiba. Islaamku waxa uu ku bilaabanayaa gariib isagoo yahay, mudaarad uu yahay, mudaayaq uu yahay, ciriiri uu ku nool yahay. Wa sayacuudu gariiban kamaa bada'a. Marka dambena sidaan oo kale uu noqonayaayo dadka muslimka ahi waa dad dhib ku nool bay ahaan doonaan. Markaasaa waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fatuuba lilghurabaa. Xilligaa dadka nool ee diintoodii ku dhegan ee qurbada labaad ku nool laantii jannaha u sugnaato. Marka xadiidkan culimmadu waxay leeyihiin mafhuumka laga fahmayo waxa uu yahay daciif buu soo maray islaamka iyo cidhiiri, waxaa ku xigaya marxaladu islaamku uu xoogan yahay oo adduunka dhan uu gaarayo. Ma ogsoontihiin islaamka ilaa iyo Faransa inuu imaaday? Ma la socotaane dowlad islaam ay xukumi jirtay oo kitaabka Ilaahay lagu xukumi jiray? Faransiiska intoodii badanay muslimiin ahaayeen, Isbaanishka ayagoo dhan muslimiin inay ahaayeen ilaa wax yar moogiye, ma la socotaan? Afrika waqooyigeedii ilaa bartamaheedii oo dhan inuu islaamka gaaray, Asia ilaa iyo India iyo Indonesia iyo Malaysia inuu islaamka gaaray, dhankaa shishan ilaa Russia uu gaaray. Meelaanu islaamku tegin ma jiro, intaasoo dhan iyagaa xukumay. Kadib wuxuu soo maray maraaxil kale ilaa uu ka gaaro xilli daciifa, ummadda xilligaas noolna ay noqon doonaan xaaladii ummaddii hore ay ku noolaan doonaan. Marka waxa uu yidhi Nabiga sala Allahu calayh wasalama, kuwa zamankaa noolaan doona ee dadkii oo dhanna islaamka ka cararaya, iyagana ku faanaya islaamkooda iyo diintoodii ku dhegan, kuwaas jannada laan geedaha ku sugan ama daararka ku yaalla ha ku bishaaraystaan. Marka waxaan jeclaystay xadiidkan iyo jawaanibtiisii inaan ka sheekaysano. Xilligan aan hadda nool nahay xilli qallifsan. Waxaa iigu yaabka badan ma aha inaan muslimiin ahaano oo dad gaalaa ku dhex noolaano, ay xijaabkii iyo garkii qamiiskii uu naga muuqdo, ma aha waxa aniga murugta igu hayo. Ikhwaani wa akhawaatii, waxa murugta igu haya mataqaana? Waxaa murugta igu haya kuwa bannaanka jooga ma aha, kuwa kalaabyada ku jira ma aha, kuwa xumaanta u bareeray oo bannaanka la soo baxay ma aha. Waxaa murugta igu haya kuwa masaajidka soo galay iyo xijaabkii ka muuqata, haddana markay inta ka baxaan oo private life ay qaadanaya islaamka ka baxaya. Ya kuwaas kuwa markay ku ag joogaan xijaabkii wata, hadday kaa tagaanna ku dhaqma kuwa gaalada ay akhlaaqka daran ku dhaqma. Wiilkii dhallinyarka ahaana masaajidka joogaaye, marka uu ka baxo akhlaaqdii masaajidka uu ku joogay midaan inuu meel kale ku joogo. Waxay murjinaya waa taa. Kii kale wuu caddaystay, heblaayaduna way caddaysatay, bannaankay ku dhacday. Laakiin sidee baan u laqi karaynaa wiilkii masaajid ka joogay haddana isla isaga inuu kilaabka joogo, haddana isla isaga inuu discoga joogo, haddana isla isaga inuu drugs isticmaalayo? Sidee baan ku laqi karaynaa gabadha muslimadda ah hooyadeediina xijaabka u sidata, macallinkii qur-aankii masjidkana xijaabka u sidata, markay meel gooni gashana cawradeedii wiil u diraysa? Aniga taas waayo midda u baahan in loo wada ooyo.
Xagguu maray. Kii soo xarooday ka waran hadduusan saxsanayn? Nifaaqa waxaa laga wadaa mataqaanaa? Munaafiq waxaa laga wadaa qof markaad is aragtaan weji ku siinaya, khayr kuu muujinaya, markuu meel ku leexdo mugdi galana Ibliis ka shaqo. Haddaa inta meeshaan joogtaayey iyo intaan inta la midoo masaajid walba joogtaayey, haddii sida ay meeshaan markay ku jiraan ay ahaadaan, shaqooyinka aan joogno iyo iskuulaadka aan joogno iyo guryaha aan degannahay iyo nolosha aan ku jirno o dhan, akhlaaqdeenaan ku badbaadin lahay, caalamka dhanna muslim uu noqon lahaa. Laakiin annagaa laba weji leh: wejigii masaajidka iyo muslimiinta iyo hooyo iyo aabe iyo wadaadada iyo ahlu khayrka lagula kulmayey, iyo wejigii boyfriendiga iyo girlfriendiga iyo naarfriendiga lagula kulmayey. Qofka intaasoo weji u leeyahy. Dhallinyaraan la sheekaysanayay muxaadaro private oo xiran, markaasaa waxaan ku idhi, gabdhana way joogeen, wiilalna way joogeen, waxaan ku yidhi, aniga iyo idinka hadda waxaan nahay macallin iyo ardaydiisii, wax baan rabaa inaan saxo. Wiilasha qaybtooda ha la ii xiro sida hadda loo fadhiyo, soo maha? Ma looma xiri karo halkaa dhankaa gabdhaha laga xiri karaya, soo maha? Wiilashii baan dhaariyo, waxaan ku idhi, qofkaanay girlfriend lahayn oo gabar saaxiibada cashiiqada uu jecel yahay oo jecelku wax isku dirdirin oo xumaan isku dirdirin aan ahayna istaago. Wax istaagan mid walba meesha fadhiyo girlfriend uu leeyahay. Ha? Markay isla baxaana wax walbay sameeyaan. Masaajidkana waa la soo gelayaa, safkina waa la soo gelayaa, wadaadna wuu yahay. Kaa ka tali bal adiga, kaa meelgeeda. Sidee ku badbaadnaa oo diinteennu ku badbaaddaa? Ya diintaanu ka waran bal Abubakar hadduu saas ahaan lahaa, mana soo gaari lahayd? Cumar hadday akhlaaqdiisu akhlaaqdeenna maanta hadday ahaan lahayd, mana soo gaari lahaa diintaan? Cuthmaan hadduu sidaa ahaan lahaa, Cali bn Abi Taalib, Khaalid bn Alwaliid, akhlaaqdeenna oo kale hadday lahaan lahaayeen, diintan sharafta le mina soo gaari lahayd? Ma soo gaarteen. Absolutely. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu la hadlay asxaabta, uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. War muslimiin yahow, ajiiba oo dabagala oo dabaraaca oo ateeca oo hogaansama Allah iyo rasuulkiisa. Way istaageen, hayay dhaheen, way ajiibeen, way baxeen, mayna soo noqonin. Xaaladda xadiidka uu ka warramayaa sidaas. Qurbada labaad waxay tahay in adigoo muslima, gabdha may maqlaysaan mise waa maxay gabdhaha sheekaynaya? Ya gabadha aanay doonin inay wax dhegaysato, gabdhaha kale inaan dhib u keenin oo ka hadlaynin muxaadarada. Baaraka Allahu fiikunna. Xadiidkan marka waxa uu leeyahay Nabiga sala Allahu alay wasalam, aakharu zamanka ummadda noolina jirta culayskaasay ku noolaan doonaan. Culayska aan ku noolnahayna waxa uu yahay wiilka oo diinta raba inuu ku dhaqmo saxda ah sida idinkoo kale, iyo gabadha doonaysa diinta Ilaahay sida saxda inay ugu dhaqanto sida gabdhaheenoo kale, mujtamaca ay ku nool yihiin oo dhan wuu tufaya. Iskuulka haddii aad tagtid, aad go'aansato inaad diinta ku dhaqanto, Inaadan hilibka iyo digaagga iyo cunin. Kuwa muslimiina digaagga iyo cunaya ama hilibka xataa jallaafsanaya. Ha, mid yaroo mataqaanaayo, yaroo Kurdiya wuxuu yidhi, waa la ii sheegay marka waa saaxiibana waana maxaa cuntaa iri hilibka? Wuxuu dhaha mar kasta ma cun, laakiin markuu duban yaha arko ma ag mari karo. Ya grill hadduu yahay ya toonta iyo wuxuu dhaha waxaan niyeysana inaad toonta cunayo. Inama alacmaalu he niyaat. Wuxuu ku leeyahay markaad meesha joogtid oo doonaysa inta inaad ku dhaqanto, gabdhihii kuma dhaqmayaan. Gabadhii adiga aad dhashay ama walaasha ahayd hadday doonayso, gabdhihii Soomaaliyeed ay la socoto iyo Carabtii muslimiinta ahaa ay doonayso inaynan xumaan samaynin, kuwii kalaa dhahaya doqon maata adiga saaxiib, wax weyn maa ha waxaa doontid waa diri kartaa. Wiilkana sidoo kale hadday doonayso salaadii iskuulka ku tukato, ma aqaano saaxiibadii maa la weydiinayaa ama culimo maa la weydiiye, ma aqaan. Ha, salaadaha markaa guriga tagtaa isku dardari kartaa. Duhri, casri, maqrib hal maraa la tukanaya. Qofkii diintii Nabiyullaahi Maxamed saafiga ahayd sidii loogu talagala ahayd waxbaa ku dhegan. Wiilkii dhalinyarka ahaa hadduu doonayo salaadii xilligeedii inuu ilaaliyo, dhalinyaradii kale saaxiibadiisa waxay hadhow waa tukanaysaa, soo baxa. Ama xilligii qofka ku caawinaya diinta Ilaahay. Ibn Alqayim raximah Allahu tacaala ayaa xadiis tacliiqinaya xadiidkan.